Waxaa la sheegay maanta inay xaalad colaadeed ka soo cusboonaatay deegaanka Seemaan ee ka tirsan degmada Baki. Xaaladaasi, maadaama aad tahay guddoomiye degmada Baki, maxaad kala socotaa?
Marka hore waan idin mahad celinayaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan maqlay, miidiyahan ka maqlay, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha la wareysanayo ayaan maanta maqlay oo laleeyahay weliba dagaal baa dhacay ama dagaal baa socda. Markaas arrintaas horta annagaa degmada xukunna, meeshuna waa degmadayada. Dhulkan nabad baa ka jirta. Xabad baad sheegaysaaye ul layskuma qaadan, yani wax ka jiraan ma jiraan. Arrintaas waa sidaas. Waxaanan kuu sheegayaa, weriyaha wareysanaya wasiir ku-xigeenku waxaad moodaa inuu isagu caadifi ahaa oonu weriyaba ahayn. Marka wax la barto ama yani horta weriya waa inuu dhexdhexaad yahay. Wuxuu sheegayaana waa inuu yahay, yani ninku wareysanaya waa inuu u sheegayo wax waaqiciya oo dhaba waa inuu u sheegayo. Marka waxa weeyaan inuu reer Gabiley yahaa baan dareemayaa, caadifi buu ahaa. Marka waxaa leeyahay horta ninkaas inuuna weriyaba, weriyaha uma qalmaba. Ninkaa yar wax wareysanayay inuu weriye noqdo ma istaahilo ninkaas, waayo waxaad moodaysaa inuu wasiirka qasbayey uu lahaa maxaa Gabiley loogu diri waaya, Awdal loogu dirayaa? Meeshu haddaanay Gabiley ahayn, muxuu ka Gabiley ka soo doonayaa? Macnaha waan idiin sheegaya, dhulkaas waa nabad, annagana ka mas-uula. Wax ka jiraa dagaal dhacaya iyo dagaal dhacaya ku dhici doona midna ma jiro, haddaan xaalad laga keenayn xagga sare, haddaan meel sare wax laga keenayn. Dhulku waa nabad, degaanka dadka iska soo horjeedaan nabad bay ku wada dhaqan yihin.
Gudoomiye, haddaad noo sharaxdo deegaanka Seemaal waa deegaan caynkee ah, oo dadka aanan aqoonin Seemaal bal u sharax.
Horta Seemaal wuxuu ku yaalaa degmada Baki, waana gobolka Awdal, waana meeshii ragga lagu gowrowracay berigii. Weliba goobtii bari galbeed bay in badan ka xigtaa, ilaa 8 kilomitr bay bari ka xigtaa meesha la sheegayaa. Waana meel meesha Ruqi la yidhaha duleedkeeda ah. Waxba ka shaqeyso dhul badan oo kala baydhkiyo isha gudban la yidhaha baa ka shaqeeya oo Bakiya isagoo guduhu ku jiraa. Goobtan laydiin sheegayaa waa goob gudaha ku jirta. Seemaal waa dhul xoola daaqsimeeda oon beerley ahayn. Waa dhul yani dhibaatooyin hore ka soo dhaceen mar hore, laakiin maanta nabad oo labada dhinacee beriga hore istaagay ay nabad ku wada daaqaan.
Ma jirtaa markaa weliyu sheegayo macdanta ah in laga bilaabay deegaankaas?
Horta waxa weeyaan berigii sagartii buuro soo dumay baan filaynaa in meel dahab ku jiray daadku soo qaaday. Doox dhexdii baa wax laga gurtaa yaryar oo aad u yaryar, ummaddaana ku soo jabtay. Hawshaasi waa hawl buur dhul la qoday maaha, dhul la qodaya maaha. Waa dhul bataax un la xaarxaarayo, wax yar yar laga soo gurayo. Marka waxa weeyaan hadduu jiray laftiisa dahabku, dee waa Baki. Xataa haddii la qodo waa Baki. Cidda lagala xaalayana waa maamulka jira ee gobolka Awdal iyo degmada Baki. Wax Gebel ka qoseeyey iyo wax weriye ka qoseeyey iyo wax reere ka qoseeyey midna ma jiro. Marka waxa weeyaan dadka degaanka iyo dowladda degaanka degmada xukunta ayuu taladas ka dhexaysaa ama ka wada xaali doona. Horta waxa weeyaan wasiirku wuxuu sheegay in barasaabka gobolka Awdal war laga sugayo. Barasaabka gobolka Awdal doraadna wuu nala soo hadlay, saakana annaga is aragnay oo Boorama jooga. Markaasuu nabad yahay baan u sheegay, uu iga waraystay, wax dhibaatina aanay ka jirin. Dad ku soo jabayna in dadka degaanku yidhahda naga baxa oo intaad xaalad nagu abuuri lahayd naga baxa, dadkuna soo kala dareeray. Maantana la joojiyey meeshaas oo wax xataa dooxii la baarbaarinay aan joojinay oo la joojiyey, odayaasha beeluhu joojiyeen. Intaasaa jirta. Barasaabkuna ma tegin, barasaabku annagaa uga wakiila degmada, annagana una waraystay inaan waxba jirin waanu sheegnay. Maanta galabta oo la joogo oo saacaddii goordhaweyd waxaa soo gaadhay Seemaal boolis ka socday degmada Gabiley. Meel maqaxya yimaadeenoo Seemaal ku taalla. Sawirku way wareysteen. Maxaa jira? Ma dhibaata ka jirta dhulka? Maya baa la yidhi, wax dhibaataana kuma oginba. Inaan waxba jirin markii ay ogaadeenna way iska noqdeen ilaa Gabiley. Intaasina way jirtaa. Marka waxaan leeyahay xaalad haddii maanta la yidhaha waddada Qoryacawl martaa dahab laga helay, reer Gabiley way sheeganayaan, waxay odhanayaan mar walba annagaa le. Degmada Gabiley waxay ka dhigtay ba annagaa leh. Meeshii wax laga helo ama meeshii waddanka tallaabaso waxaad moodaa inay Washaala soo xidhaso, annagaa le, annagaa le, annagaa le bay ka dhigtay. Marka waxaan leeyahay war dadka degan baa degaanka iskale, waana degmada Baki, nabad baana ka jirta. Cid loo sheeganayay, cid laga dilay iyo cid lagu dilay iyo xabad ka dhacday midna ma jirto. Intaasaan dadka u sheegaya haddii alla idhaha.